Walamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh birafiiqi laclaa, waa markuu nabigu dhintay, xasina calayhi, wuu u murgay Abu Sufyaan binu Xaaris, xusna alummi, hooye say u murugto oo kale, calaa waxiidihaa, halkii wiilka ay haysatayna uu ka dhintay. Xusna alummi calaa waxiidihaa, hooye oo hal wiila qabtay, wiilkiina uu ka dhintay, say u murugto oo kale. Wa bakaahu wuu u ooyey nabiga bukaa alxabiibi, qof xabiib ahoo jecel, calaa xabiibihi siduu ugu ooyo. Warasaahu, nabiga wuxuu ugu khabar geeraariyey biqasiidatin, qasiido oo min qurarilmathaari, yani wax loo yani khabar geeraarinta midda ugu yani iftiin badan awa, taasoo tafiidu yani ay ka shumayso oo lawcatan, yani lawca iyo washujuunan, murug waay, murug yani ay ka hurayso waay, wataduubu dhalaalayso oo yani xasratan shallayto iyo wa aniinan waay, aniin qof shallaayaya oo dee iska taahaya un ay dhibaato ku dhacday. Faqaala wuxuu yidhi: ariqtu fabaata leylii laa yazuulu waleylu akhi lmusiibati fiihi tuulun waascadani albukaa'u wadaaka fiima usiiba almuslimuuna bihi qaliilun, laqad cadumat musiibatunaa wajallad cashiyata qiila qad qubila arasuulu waadxad.